Kan hadda aynu ka dagaalamayna ee laynaga haystee muddada dheer laynaga haysto ee qof innaga oo kalihii uu haysto ayaa dadkeen wuxuu qaar moodayaa hadduu jumhuuriyadda ka mid yahay inuu dalka shaqaba ku lahayn. War reer kastaaba wuxuu laba walaalaanbaa midna halkan degan yahay, midna halkaa degan yahay. Waxay ahayd in xil layska wada saaro ayay ahayd. Soomaaliya markii la qaybiyeyna dee qayb walba magac buu gumaystuhu ula baxay, isagoo innaga inagu daryeelay ayuu magac ula baxay si uu u xukumo intaa uu magaca ula baxay. Marka dadku kolkii ay maqlaan Ogaadeenya ayuunba ku Ogaadeenyadaas maxay ahayd? Waxa weeye inagu lama inaan bixine, Soomaaliyaynu ka jeclaynay, Soomaaliya laynaga kala yeelinayo. Nina intii Faransiisku haysteen buu ula baxay, intii Talyaanigu haystena xun buu ula baxay, intii Ingiriisku haysteen xun buu ula baxay, intii Amxaar haysteen xun bay ula baxday. Marka raad bay ka dhigteen, ilaa waxbay jidaystaan oy si aynan uga firdhin dadku bay wax jidaystaan. Baadidoonkeenna magacana ee inagu Soomaali baan nahay, magaceenna asalkii waa Soomaali. Hadday maanta xorowdo ma go'i karta, dastuur baa daba socda. Waayo calankan shanta xidigooda bay mid leeyihiin, ma go'i karto, kumana dhici karaan. Ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Dadka bini'aadmigii horta waxaan odhan lahaa aan isfahanno. Sidee baa aniga had iyo goor aan u fahmi waayaa inuu nin kayrkayuni haysto uu yidhaahdo ha hadlin, ha maqlin, ha talin? Marka hadda waxaanu annagu barnaamijkan aanu xiise gaara u siinay in bal dadka Soomaaliyeed ay fahmaan qadiyadooda iyo wadajirkooda. Inalana yaabi maayo wax wadaniye la yaaba inagu abuuraa. Haddaynu qoladan u nimaad waa iska raacaynaa, qolo kale haddaynu u tagna waa iska raacaynaa, waa iska baadi baynu nahay. Marka bal dadku inuu yeesho wax jira oo wax isku ogaada, ilaa waxbaynu isu nahay. Waayo hadda haddii la yidhahda nin Soomaaliyeed baa baaro halkan ku jiray, kulli waynu wada baxaynaa. Laakiin haddii la nin kale uu ku jiray, diir xagaadh naga qamaya, heesteenna baynu wadanaynaa. Taasaad garanaysaa meesha kuu damqanaysaa inay wax ku jiraan. Dalkan innagaa leh, gumaysigiina wuu inaga batay oo wuu inaga batay, wuxuu waa nacas, inaga tegi maayaan. Ya kolkii ummadaad dhibto ood dhibto ood dhibto ood dhibto ood dhibto, dee waa la iskaga tagaa, tegi maayo wax dhegala. Markaa dantu waxay kaliftay inaynu dagaalanno. Waayo waxay waa dhaweyd isku dayeen batroolka jeexdineed, gaaska dabeeciga ah inay qaadaan, dhulka hoose mariyaan, bangiyo kula soo heshiiyeen, naasareed ay ka bixiyaan oy dhulka mariyaan. Waradan annagaa le mid baa yimid qoladan indhaha yaryara oo la yidhi waa injineer mooyadiisa wuxuu bartay. Markaasuu wuxuu leeyahay meeshan aan batrool ka qodaya. War meeshan annagaa leh adeero, oo iskaga tag. Waayo kolkii meel batrool laga qodaya dhulku wuu neefsadaa, ummadda degan dhibaataa gaadha, dhulku wuu nabaad guuraa, magdhow baa la siiyaa, ummadda le baa lagala tashadaa. Laakiin intuu iska yimaado un mid waraaqa wataa inuu saxeexo maarata saxeexo, dee waa qalad. Dagaaladan hadda dhacayaa waxay ugu badnaayeen war dalkan dad baa lahaa ee aynu ku sinno. Curado badan baa lagu waayey in lagu simo dadkii lahaa ee ka tashan lahaa. Kolkaas weliba laga yaabaa Soomaalida kaxabadda ridaya, dhimanaya ee la baabi'inaya inuu ceebaalo yahayo. Soomaalida wada ilma waxay koran wallaahi haddee qoladani way degdegtay, haddii markii Amxara sidan uun la odhan lahaa oo sidan la odhan lahaa dee way iska hagaagi lahayd. War 100 jeer baynu sidan nidhi, oynu sidan nidhi, oynu sidan nidhi, oynu sidan nidhi, way tegi weyda waxan. Midab kastaba ha soo qaateen ama iyagu magacyaha isu sheegay. Waxa weeye maaragtay adduunkuna waxay inagu naceen waan garan, garanna maayo oo sheegi maayo. Waayo kelmadda aynu u dhalannay ee Ilaahay ina faray ayaa laynagu nacay. Marka ninkaan Ilaahay waa waaxid lahayn waa la nacayaa.